Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii baan diyaargaraynayaa. Eeg, qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, horena u badbaadino, uga badbaadin rajiimkiisii aad barree, iminkana rajiimkaynu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana.
Istaagi doonaa haddii Eebbe idmo xaaladii u dambeeyey ee Somaliland, maxaabiista xirxiran ee uu ka mid yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba uu ka mid yahay Maxamed Ilig iyo weliba sheekhul beledkii Togdheer Sheekh Cali Warsame ee maalin dhaweed dhintay iyo gafkii mataqaana loo geystay, halka hadda ay kala marayso isqabqabsiga iyo weliba qaylida ka taagan axsaabta mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Waxyaabahaasi oo dhan ba insha Allah ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkaasi sheergalay, asxaabtiina la wadaaga. Habaar badan baa la gurtay. Quwada sideedaba mataqaanaa qofka markii ay badatana ay dhibaato ay leedahay, mataqaanaa mucjizaad bay mataqaanaa ay muujisaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo kale ilaa tiraka saddex yaa mataqaanaa lagu xirayaa xaq darro. Xarigiisana wax hadda soo bilowday keliya maahana, xilligii Siilaanyo yuu mataqaanaa yuu ahaa, ilaa iyo hadda yuu mataqaanaa yuu socdaa. Tiradii saddexaad buu hadda mataqaanaa maraya oo la xiraya. Intaasina ha yaraatee wax dembi ah oo lagu haysto oo lasoo oogayo ma jirto. Dembigii u horreeyey ee lagu soo oogay iyo kan maanta intii mataqaanaa isku mid bay noqdeen. Hore waan u ogeyn, waan u sheegnay. Waxaan wada ogeyn in mataqaanaa wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland, ninka la yidhaha Abokor Cabdullahi Abokor, in mataqaanaa uu gaf yeecay qayaxan inuu u geystay sheekhulbeledkii Burco Sheekh Cali Warsame markii uu geeriyooday. Inkastoo isaga mar uu hadlay maanta uu yiri arrintaasi waa laga been abuurtay, wax aan aniga aan dhahayna ma ahayn, shaqana kuma lahayn, laakiin arrin la isku gegeeyey bay mataqaanaa yay ahayd. Hadday dhacdayna raaligelin baan ka bixinaya, waana ka tacsiyeynaya. Waxay maraysaa xaalku in meytidii xitaa mataqaanaa loo gudbay oo laga gudbay dadkii noolaa ayaa dareemaysaa. Kolley reer Burco culammadii iyo weliba shacabkii aad bay u istaageen arrintaa iyada ah, ayna ka dhiidhiyeen, ay dheheen mataqaanaa sheekh annaga in gafkaas la eg intaa la eg loo geysto u dul qaadan mayno, oo culammada dal iyo dibad meesha jirta bay ka istaageen. Gafka reer Burco ku socdo waa gaf u gaar ah iyaga. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baan ognahay gafka ku socdo inta uu leeyahay oo soo noqnoqday. Shacabkii kasoo mudaharaadayay ee Cabdimaalig xuquuqda u raadinayay baa ayagana xirxiran oon wada ogeyn. Dad badan oo arrimihiisa u dhaqaaqaya mataqaana yaa xirxiran. Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana, meel adag bay mataqaana ayay maraysaa. Inkaar badan iyo cuqubo badan baa mataqaana ayaa la guranaya. Cuquwadana waxaad dareemaysaa hadda inay soo degdegtay oo Faysal Cali Waraabe maanta waa kii yidhi 4ta bilood ama 5ta bilood ee u dhiman xukuumadda, iyaga lix bay noo dhiman bay dheheen, ma gaarayaan, hortood baan mataqaana ayaan ka tuuranaa xukunka. Dadka cadaalad darrada ku xiran oo Cabdimaalig iyo Ilig iyo dadka la midna waan soo dayn doonaa. Taasi marka waxay ku tusinaysaa heerka ay hadda mataqaanaa bahasha ay marayso iyo weliba dadaalka lagu bixinayo in ummadda reer Somaliland la samata bixiyo oo cadaalad mataqaanaa loo raadiyo. Dad badan baa mataqaanaa xabsiyada ka buuxo oo hadda aan wada ogeyn, dadka inta badan aysan ogeyno. Xilligii Cabdimaalig uu soo baxay markii labaad waa kii dad badan oo cadaalad darro ku xirnaa oo xataa xukunka intay dhamaysteen iskaga jiray mataqaanaa kasoo saaray. Isagana maanta ayuu mataqaanaa ayuu mudan yahay in laga soo saaro. Si laga soo saari karana waa xisbiyadaas mucaaradka dadaalka ay wadaan oo la garab galo, iyadoo mataqaanaa dalkan aan la burburinaynin, waddo sharci ahna loo marayo. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi anaga mudaaharaadkii waan qabanaynaa, waan samaynaynaa, waana wadaynaa, kana yeeli mayno in nala cabsiiyo, in nala yidhaahdo mataqaanaa ma qaban kartaan, ma yeeli kartaan, suurtagal ma ahan. Waa diiday. Xukuumaddana horey bay u sheegtay. Ilaa maanta ciidamaa lagu soo daabulayay waddooyinka, Aad baa mataqaanaa yaa la amray madaxda ciidamada, saraakiisha dhammaan iyo weliba degmooyinka ciidamadooda iyo weliba xataa mayaradii dhammaan waa la hadlay. La yiri qof bili-aadan oo mudaahara sameyn karo oo isku soo bax abaabuli karo ama soo bixi karo, shacab haddii uu yahay iyo haddii uu yahay mataqaanaa mucaarad, intaba mataqaana aysan jirin. Markaasi waxaad garan kartaa xaaladdu inaysan sahlanayn oo meel khatare mataqaanaa ay marayso. Isku hub uruursiba mataqaanaa ay socdo. Dadka qaar si khaldan bay mataqaanaa u qaadanaya inay leeyihiin, waxay moodayaan arrintan iyada in loola jeedo in mataqaanaa Somaliland la burburinayo. Maya, xashaa, qof mataqaanaya doonayo ma jirto. Ani dadka kasoo horjeeda inta badan mataqaanaya kamid ahay, waxaana uga soo horjeedaa dadkan walaaladii ila dhashay ee mataqaanaya ku nool nabadgelyada iyo baraaraha in dadka mataqaanaya dulmiga wado ee hagardaamada in laga qabtaan doonaya. Xalay muuqaal baa soo baxay iyo sawiro laleeyahay mataqaana waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xabsiga lagu jirdilayo, qof katiinad qoorta loogu xiray oo mataqaana la waxeynayo yaa xalay baraha bulshada aad mataqaana yaa usoo galay. Somaliland xilligii dadka ay sidaas ay yeeli jirtay hadda lama joogo. Waan ognahay qof waa la xiraa, waa la ciqaabaa, laakiin ciqaabtaas hadda aan arkaynay iyo u dhow hadda kama jirto. Laakiin xilligii TPLF ay joogtay dadka mataqaanay iyagaa dadka ku diri jiray, iyagaa mataqaanay wax samayn jiray, jeelasha iyagaa mataqaana inta badan ba xukumay. Laakiin hadda wax ka jira arrintaa iyada malahan saan dareemayno. Muuqaalkaasi la wareejinayeyna waxa kama jira, laakiin dad badan oo cadaalad darre iyo xaq darre u xiran way jiraan, dad badan oo jirdil loo geystay way jiraan. Laakiin jirdilkan hadda aan arkaynay wax mataqaanay khuseeyo arrintan iyada eh ma ahan. Marka reer Burco waxay maanta si kale ay mar kale ay aad uga mudaharaadayeen, ka qaylinayeen culimadoodii iyo caamadoodaba aflagaadadii uu mataqaanaya wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland u geystay sheekhoodii dhintay, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay maxkamad la tiigsan doonaan. Madaxweyne Muuse Biixina ka codsaday in arrintan uu wax ka qabto, soo farageliyo arrintan iyada ah ee khaladka ee uu ku kacay wasiirka, inuu soo farageliyo. Haddii uu soo faragelin waayana arrintu inay isbedelayso. Waxaasi oo dhan maxaa keenaya? Axsaabta wada qaylinaya ee is haysata, ee muxuu ahaa in maytidii loo gafo, in mataqaanay qaylidii ay badato, in ciidamadii mataqaana la abaabulo, kharash badan ku baxo iyadoo waddankii abaaro ka jira la ogyahay, in suuq Waaheen uu gubto. Waxaasi oo dhan waxaa hooye aabba u ah waa dulmiga. Dulmiga sidiisa meesha haddii uu ku batana, dee wax kasta ayaa soo baxay, wax kasta oo qarsoonaa ayaa soo baxay. Marka bal dadkan walaaladeen ee xiran, ee xaqdarrada ku xiran, ee Cabdimaalik ka mid yahay, aan u duceyno. Sheekhii dhintayna ee aflagaadada loo geystay isagana insha Allah aan u duceyno in Ilaahay qabri u waasiciyo, Jannatul Firdaws insha Allah Ilaahay inuu geeyo. Muuqaalka sii shargaray, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar kasta aad ula socotaan muuqaaladana. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waan idin jecelnahay. Dad quman oo qurux badan oo wanaagsan oo qiimihii qaaya leh yaa ku xiran janalkanaga. Waad mahadsantihiin aad u weyn.